Turkigu waa xubin ka mid ah kuwa ugu awoodda badan gaashaanbuurta NATO, sidoo kalena waa dal saaxiib dhow la ah waddanka Ruushka, waana dal leh ahmiyado istaraatiijiyadeed iyo kuwo amni, waana waddan mar kastaba ciyaara wixii dantiisu ay ku jirto. Sidoo kalena waa dal ku yaalla gobol aad u xasaasiya. Intaas oo arrimood iyo kuwo kaloo aad u badan waxay Turkiga ka dhigaan mid ay saaxiibtinimadiisa u kala dheereeyaan dalalka bariga iyo kuwa galbeedku. Ha yeeshee, marar badan xulafada ay Turkiga bahwadaagta yihiin ee NATO ayaa si weyn uga cadhootay tallaabooyin uu qaaday, kuwaasi oo igu weynayd xidhiidhka dhex maray Ankara iyo Moscow. Sidoo kale, kulankii ay dhowaan yeesheen madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin ayaa noqday mid si weyn ay isha ugu wada hayeen madaxda Aqalka Cadda, kuwaasi oo ugu horreeyo madaxweyne Joe Biden. Waxaana arrintu bannaanka u soo baxday markii dhowaan ay magaalada Moscow heshiis ku kala saxeexdeen dalalka Raashiya iyo Turkiga, kaasi oo dhigaya inay Ankara mar labaad laga iibiyo tiro badan oo nidaamka difaaca S-400. Nidaamkan oo ah ka uu Ruushku sameeyo, isla mar ahaantana lagu tilmaamo mid aad u halisa, ayaa la qorshaynayaa in wejigii labaad la geeyo dalka Turkiga, halkaasi oo lagu rakibi doono si uu Turkigu awood buuxda ugu yeesho difaaca dalkiisa oo idil. Ha yeeshee, arrinkan ayaa noqon mid ay ku farxaan reer galbeedku, iyaga oo durbe guux ka muujiyey arrinkaasi. War ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in heshiiska dhex maray Ruushka iyo Turkigu uu yahay mid halis ku ah amniga dalalka NATO, kuwaasi oo wajihi kara in la basaaso amaba ugu yaraan uu Ruushku arrimo kale ku soo dhex qariyo saanadan uu keenayo magaalada Ankara. Ha yeeshee, Turkiga ayaa taasi ku tilmaamay mid aanay waxba ka jirin, isaga oo sheegay in la joogo xilligii ay dunidu ka xoroobi lahayd kala shakiga iyo tuhinka dhex wareegaya. Ankara ayaa ku doodaysa inay xaq u leedahay ilaalinta amniga dalkeeda, isla mar ahaantana aanay cidna u daba fadhiisan doonin, halka reer galbeedkuna ay tan ku tilmaameen mid halisa. Waxaana muuqata in aanu Turkigu dheg jalaq u siin doonin baaqyada kaga imanaya jaalkiisa reer galbeedka, kuwaasi oo aan dantooda ka dhex arag in Ruushka laga soo iibsado gantaalaha S-400. Maraykanka ayaa aaminsan in tallaabo kasta oo loo qaado dhanka Ruushka ay sababi karto hoosudhac ku yimaada awoodda NATO, taas oo hadda u muuqata mid wajahaysa halistii ugu xumayd ee qarnigan. Sidoo kale, dalalka reer galbeedka ayaa aaminsan in hub badan oo Ruushka laga iibsadaa uu keeni karo dhaqaalo badan oo soo gala xukuumadda Moscow, taasi oo meesha ka saaraysa cunaqabatayntii dhaqaale ee horay dalkaasi loogu soo rogay.